Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Tagal loo yaqaano oo ku taala bartamaha jasiiradda Java. Haddii aad inuun isweydiinaysay macawiista aad xidhan tahay ama xidhatay ama xidhan doontid ee abusarandaha halka lagu sameeyo, waa halkan aan maanta dhex taagnahay. Run ahaantii la yaab bay leedahay sida loo sameeyaa. Macawiista keliya in la sameeyo oo gacan lagu sameeyaa waxay qaadataa ilaa 2 toddobaad. Iyadoo sidaasa ayaa haddana warshadan maanta aan dhex joogo oo warshad gacmeeda waxa bishiiba ay soo saartaa ilaa 24,000 oo macawiisood oo ah macawiisaha loo yaqaano abusarandaha oo deegaamada Soomaalida aad iyo aad caan uga ah. Haddaba waxaan maanta idiin sharaxayaa bal hadda haddii aad maqashay abusarandaha gacantaa lagu sameeyaa, inkastoo ay jiraan qaar kale oo warshada ay sameeyaan oo qaybta dambe barnaamijkan aynu ku arki doonno haddii aan la yidhaahdo. Laakiin ta gacanta lagu sameeyo sidee loo sameeyaa, sideeba la isugu daraa inta kalere aad aragtay ee kala wada duwan ee weliba haddana isku dhex jira iyadoo wixii gacan lagu samaynayo? Warshaddan maanta aan dhex joogo waxay shaqaynaysay muddo aad iyo aad u dheer. Sideedabana macawiisaha abusarandaha taariikhdoodu waxay dib ugu noqonaysaa muddo ku dhow ilaa 100 sannadood. Xarunta haddaba macawiisahaasi abusarandii waa halkan aan maanta joogo. Magaaladan waxay u jirtaa magaalada Jakarta ee caasimadda in ka badan 300 oo kilomitir dhinaca barigay ka xigtaa. Waa magaalo Indonesiansku ay ku tilmaamaan inay tahay magaalo yar, laakiin markaad u eegto magaalooyinkii Soomaalida noqonaysa dee magaalo aad iyo aad u weyn marka la eego faraha dadka waddankan ku dhaqan. Haddaba waxaynu tallaabo tallaabo u raacaynaa sida macawiista loo sameeyo. Waxaynu ka bilaabaynaa halkaa hore oo dunta lagu soo diyaariyo intaynaan howlahan kale u soo gelin. Barnaamijkan waxaa haddaba igu weheliya Maxamed oo isagu ah maamulaha warshad gacmeedkan lagu sameeyo macawiisaha abusarandaha. Waxaa kaloo igu weheliya Sakariye Cartan oo isagu ah nin ganacsada ah, warshadanna muddo dheer la macaamilayey. Aad baad u mahadsantahay inaad halkan nagu qaabishay.
Terima kasih sudah terima kita di sini.
Ya, sama-sama.
Ya.
Maxamed, waxaad ku tiraa hawshu ma halkanay ka bilaabantaa?
Muhammad, jadi proses pembuatan sarung itu mulai dari mana? Dari sini kah?
Ya, pertama pertama pembuatan mulai dari sini. Ini pembuatan untuk benang dasar, Pak.
Marka wuxuu leeyahay Maxamed, halkan ay ka bilaabataa macuusta samaynteeda oo maaragtay iyadii baa waxay tahay basic bay kala tahay, laba dunoo isa saaran weeye, waa mid basica iyo mid kaloo taa Basica ka sarreysa.
Ka sarreysa.
Sidaasay tahay ayuu leeyahay.
Marka dunta halkan lagu diyaariyaa?
Dunta xaggan lagu diyaariyaa, iyadoo maaragtay noocaasa iyo iyadoo noocaasba labadaba.
Gartay. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan idinla wadaago in macawiisaha abusarandaha ay sameeyaan dadka Indonesianska ah, laakiin asalkooda uu ka soo jeedo waddanka Yemen. Maxamed, waxaad weydiisaa imise jiil ama imise generation bay waddankan ku noolaayeen?
Muhammad, jadi mau tahu berapa generasi tinggal di sini gitu. Ya, berapa?
Dari Yaman.
Ya.
Banyak, Bos.
Berapa?
Mungkin sekitar 6 7 7 generasi.
Ilaa toddoba generation ayuu ku noolaayeen Indonesia.
Iya, dulu datang ke sini, dagang di sini.
Ha, toddoba generation bay meeshan ku imaadeen, awoowayaashood ka awow ayaa imaaday toddoba generation ku.
Af carabigii muxuu ka sii hayaa?
Ya, bahasa Arabnya bisanya apa aja?
Sedikit-sedikit bahasa.
Nah, wax yar baan garanayaa.
شوية.
هاي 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 هاي، كيف الحال محمد؟
Alhamdulillah, alhamdulillah.
اوكي، كيف الصحة؟ تمام؟
Alhamdulillah, tamam, alhamdulillah.
Sida arkaysaan, Maxamed af carbeedkii iminka iskuma wanaagsana ama way isku liitaan, waa laakiin dee jiilkii toddobaad ee qoyskooda Ee waddankan Indonesia ku noolaa. Waxaa taa markay halkan ka bilaabanto abusarandaha samayntiisu, xaggee kale martaa? Maxaa ku xiga?
Jadi setelah proses dari sini, proses selanjutnya di mana itu?
Ini proses ini nanti pindah jadi seperti ini. Itu untuk dasar.
Oke, marka Proseska halkaas markuu ka imaado, waxaa jirta alwaax lagu duubo oo alwaax
Dasar. Habis itu proses
Duntii baa alwaaxan lagu duubaya.
Alwaaxan oo kale lagu duubaya. Marka kan oo kale ku xig. Ha, markii mashiinka gacanta lagu soo rogo, haddana xaggaana lagu sii rogaya haddana oo halkaana lagu si maaragtay cabiraad gooniya iyagu isticmaalaan. Halkaana keenayaan. Markaasay processka ku xiga ay gelinayaan markaas haddana.
Waay, maxaa ku xiga markaa?
Jadi proses setelah ini itu prosesnya apa?
Ini proses dasar selesai di sini. Jadi nanti dia dasar, ini kembangnya. Ini proses kembang yang
Basicii marka wuxuu leeyahay halkaan uu kusoo dhammaaday.
Haha.
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Marka processka ku xiga duntii waa tanaa. Sidaana weaving baa lagu sameynayaa, sidaan oo kale loo diyaarinayaa.
Benang Konos.
Garatay ilaa maaragtay duntaas oo kale ayaa gadaal uga xiran. Duntii isku imaatay oo dee xisaab weeye iyada laftigeeda.
Haya, layskama laabayo.
Iskama laabayo. Laabitaankan la laabaya xitaa tiro ayaa lagu laabaa oo tiray ku socotaa laftigeeda. Markii halkaas ay ku eg tahay ayaa haddana waxaa loo tegayaa processka ku xigay. Jadi proses selanjutnya itu apa setelah ini?
Ini gambar.
Marka halkaa markii laga soo tago oo saa loo diyaariyo Oo halkaa
Ini gambar.
Naqshadii baa la samaynayaa.
Bikin motif-motif.
Ha, marka waxay xaggan ku sameynayaan motifkii macuusta designka yeelanaysa.
Dhisaankii.
Ma ubax bay noqonaysaa, ma flower bay noqonaysaa, ma designka yeelan lahayd macuusta ayaa halkan lagu sawirayaa.
Run ahaantii intii warshaddan aan dhex joogay, qaybahaan aadka ula yaabay halkanaa ka mid ah. Naqshadaynta markay samaynayaan mar keliya kama qaldamayso. Waxaad moodaa iyaga qudhoodii sidii mashiinka ay u shaqaynayaan. Qof walibaaba wuxuu ka shaqaynayaa naqshad gooniya oo macawiista la samaynayo maanta ama berri ay yeelanayso. Siday u dhaqsanayaan waad aragtaa.
Haa, marka processkan waxa weeye waxay sameynayaan sawirkii iyo dhaqsadii ay ahaan lahayd macuusta.
Haya.
Saddexda nin ama afarta nin meesha fadhidaba kala design gooniya sameynaya, mid mid design gooniya sameynaya ma jirto. Kaasna kuwa soo saarayo dhan waa design gooniya, kana kuwa soo saarayo asagana waa design gooniya.
Waxaa laga yaabaa macawistii mustaqbalka dhow aad xidhanaysay, haddii alla yidhaahdo, in maanta naqshadeedii sida loo samaynayo.
Si fiican, si fiican.
Imisa sannadood baad aduu la macaamilaysay warshaddan, Sakariyo?
Wallaahi hadda waxaan la macaamilayaa warshad ka ahaantan 7dii sano u dambeysay ayaan la macaamilayaa warshadan oo maaragtay xiriir wanaagsan aan la leenahay.
Markii ay ugu badnaayeen macawisahaad ka iibsatay misay ahaayeen?
Wallaahi macuuso dee kumanaan kuna ayaa la dhihi karaa.
Haya.
Oo nimankan wuxuu ka mid yahay warshadan aadka ugu xiranahay mid ka mid ah ayuu ka mid yihiin. Maaragtay waxaan la soo shaqo bilaabay anugu ayagoo intaan aan baaxadeeda gaarsiisanayn, capacity-ga ay soo saaraan inuu yahay wax yaroo iska qaliil ah oo iska yar.
Waxaad weydiisaa Maxamed, imise qof baa ka shaqeeya warshadda?
Mohamed, berapa orang yang kerja di pabrik ini?
Di pabrik ini kurang lebih 80. 70.
Meeshan aan hadda joogno 80 qof baa ka shaqeysa buu ku yidhi.
But in proses desa mungkin 1000.
Marka wuxuu yidhi meeshaan hadda aan dhex joogno 80 qof baa ka shaqeysa, laakiin dee processyo kale oo tuulooyinka lagu sameeyay ayaa jira oo iyadana kuwaasna dee waxay gaarayaan dadka u shaqeeya ilaa 1000 qof ayay gaarayaan.
Bishii ama bilahay ugu badan yihiin imisa xabadood bay soo saaraan?
Jadi kira-kira per bulan itu produksi berapa banyak itu?
Kurang lebih sekitar 800 sampai 1200.
800.
Terus kodi.
800 kodi.
Sampai 1000.
Wuxuu yidhaahday waxaan soo saarnaa 800 ilaa 1000 koodhi. Halkii koodhi waa 20 xabo ama koodhi ama kurjo Soomaalida U yaqaanaan ayagu.
Haya. Marka adigu waa ilaa 20,000 iyo wax ka badan.
20.000 sarung.
Ha, marka waa labaatameeyo kun.
20.000 bisa.
Ha, oo xabo.
Macawiisahan abusarandaha aad ma looga xidhaa waddankan Indonesia?
Sarung ini, sarung yang goyor ini, orang Indonesia sering pakai nggak?
Pakai tapi bukan Kebanyakan luar.
Kebanyakan luar.
Lebih,
Wuxuu yidhi way isticmaalaan buu yidhi, laakiin waxay u badan tahay isticmaalkeeda dibadda.
Dabadda markaa Yaman oo kale iyo Afrikada Bari iyo meelaha miya?
Jadi paling banyak itu di mana itu?
Paling banyak di Afrika, di Somalia, Kenya, Ethiopia.
Ah, marka waxa ugu badan buu yidhi oo Soomaaliya oo kale, Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, Afrikadaas oo dhan iyo Middle Eastiga, Carabta ayagana waa u diraan.
Kalau di Arab, Yaman, Oman, Abu Dhabi.
Abusaranduhu maxay kaga duwan tahay macawiisaha kale, weydii.
Apa yang membedakan sarung goyor dan sarung yang Lainnya?
Lain. Kalau di cuaca panas dingin, tapi kalau di cuaca dingin hangat.
Wuxuu yidhi waxay macawsaha kale uga duwan tahay oo aan filayo Soomaalida dhanna inay arkeen. Wuxuu yidhi markay tahay kulayl, xaaladdu ama jawigu uu kuleyl yahay, macuusta waxay noqotaa macuus qabow oo qofkii naciim u noqonaysa. Markuu uu jiro qabowna, macuusta qofka waxay ka helaa diirimaad oo way diiraysaa. Waa macnaha waxyaalaha.
Markaa jawi kasta waa la qabsanaysa.
Jawi kastaba, haa.
Waa lagu isticmaali karaa.
Dan Semua manual, bos, jadi nggak bisa ditiru sama itu.
Isticmaali karaa. Marka wax kasta oo Process kasta ay maraysana waa process oo ah manual.
Semua manual, semua kullu manual. Tradisional.
Oo gacanta lagu samaynayo.
Traditional ah, oo sida aan ka dhex arkayno meeshan waa very traditional. Waxaan processka aan ka dhex arkayno wax kasta waa handmade, waa manual, gacan waaye, wax mashiina kuma dhex jiro.
Sidii aan idiin sheegnay, nimankan halkan fadhiya naqshadihii bay samaynayaan macawiisaha lasoo saari doono ee abusarandaha, laakiin naqshaduhu marka ay diyaar yihiin waa kuwa halkan yaalla sida la ii sheegay. Waxaad ku tiraa Maxamed, kuwan horaa u samayseen miyaan naqshadooda?
Jadi ini itu prosesnya itu apa? Yang ditali.
Ini tali, Tali. Jadi setelah gambar tadi jadi, di tali dibawa pulang biasanya sama orang, di tali itu tuh.
Supaya apa? Supaya diwarnai
Ini diwarna. Ini untuk proses selanjutnya diwarna. Jadi ini ada yang ditutup.
Marka wuxuu yidhi processkan markii xagga laga soo tago oo ay halkan imaato waa la kala xirxiraa.
Waaye, maxaa loo kala xidhxidhaya markaa?
Sababta loo kala xirxirayo waxa weeye kalaro badan bay macuustii qaadanaysaa. Marka hadda tan oo kale markii la xiro, ila macuustii waxaa la qabanaya kalar baa la gelinayaa. Kalarka la gelinayo qaybtan Ma gaarayo.
inaan u wada gaadhin.
Hadhow qaybta xiranna kalar kale ayadana loo yeelaya, ama guduud laga dhigo ama casaan laga dhigo ama
Waa waxaan kalaradu marar dee ay isugu dhex jiraan inta badan.
Kalaradan isku dhex jira oo ama aan isku dhex darsamayn, sababta bahasha kala ilaalisa ama dunta kala ilaalisa, xarigaasaa kala ilaaliya marka hore.
Xadhigga Sakariya uu sheegayana gabadhanaa samaynaysa. Haddii aad soo yaro dhawaato, waxaad arki karaysaa sida gabadhan ay u kala xidhxidhayso.
Haa, xaggan waxaa uga jeednaa siday kala xirxirayso. Waxyaalaha cajiibkaana xargaha si gaara loo kala xiraa oo qofkii maaragtay kalarinaya wuu garanayaa xarig kasta iyo sida loo kala la kalarin lahaa wuu garanayaa.
Marka xadhkaha goormaa laga furayaa dheh?
Kapan tali-tali itu akan dibuka?
Tali-tali itu dibuka terakhir. Setelah ini, setelah ini. Ini proses press dulu hitam.
Marka Marka wuxuu yidhi processkan processyada u dambeeya markay marayso ayaa laga furaa.
Di warna hitam dulu. Diwarna
Kan oo kale waa la qaadaya, hadhow gadaal baa la geenaya. Gadaashaas waxa weeye waa basic colorkay macuusta ay yeelan lahayd ama madow oo kale ayaa la dhex
Haya.
Halkaas.
Waaye, halkan Sakariyo, kuwani maxay noqonayaan?
Yang pertama untuk warna. Nah, itu tuh.
Kuwan waxay yihiin Kuwan waxay yihiin waa kuwan oo xaggan laga soo furay oo la diyaarsan weeye.
Ah, ini copot ya, dicopot dari rangka.
Haha, Oo kala xidhxidhanna.
Oo kala xirxiran, waa Haa, waa kala xirxiran yihiin, waana waa diyaarsan yihiin.
sidii waa ta halkaa ka xidhxidhan.
Marka waa markii halkaa laga soo furo oo halkaana la geeyaa. Marka xaggan oo kale waxay isticmaalaan storage ahaan oo kale, macnaha way diyaarsadaan. Maadaama ay halkii xaba ay qaadanayso muddo aad u fara badan, 3 week, 4 week. Marka way ma joojiyaan productionka, way wadaan mar walba si ay waqtiga isku keentaa dhow.
Gartay, markaa kuwani waa u diyaar.
Haa.
Gabadhanna ma waxay samaynaysaa taasoo kale un?
Ini dirakit apa dia?
Ini tadi kan dari sini, Bos.
Ya.
Dari sini sudah diperiksa, dicopot sama dia.
Ya.
Dicopot biar kayak gitu.
Oke, marka ayadu shaqadeeda gabadhan waxa weeye markay gabadha sidaa usoo xirxirto ay soo kala calaamadiso inay alwaaxa iyadana ka furto.
Haya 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 haya.
Iyadana taasa markay ka furtana saanay usoo xirxiraysaa.
Ini kalau dibongkar kayak kalau di seperti ini kan itu kan sama.
Soo ma aragtid?
Ya.
Sidaanoo kale ayay maaragtay usoo furfuraysaa, usoo kala xirxiraysaa, halkaanay soo dhigaysaa, kusoo diyaarinaysaa.
Dipasangin tali atas sama
Waa arkaysaan haddii mar kale aan idinku celiyo sida u kala xidhxidhan tahay, halkaa uga xidhan tahay. Marka kalarka la samaynayo dee kalarkii ma gaadhayo inaha xidhan, hadhow kalar kala qaadanaya isaguna.
Si fiican.
Anigii baaba khabiir noqday, soo maarag?
Haa, indhahaaga ku macalina.
Waay, maxaa halkan ku xigay markaa?
Jadi proses selanjutnya ini apa aja?
Press.
Oke.
Biyuhu ma kalaray leeyihin biyahan la dhex gelinaya?
Jadi ini air ini sudah diwarnain atau gimana?
Iya, jadi ada prosesnya, Bos. Obat diracik ini digodok.
Oke, dimasak ya.
Obat diracik, dimasak.
Oke.
Nanti dimasukkan itu ada jumlahnya satu obat untuk berapa pasti.
Oke, marka xaggan oo kale digsiyaashan oo kale ay ku kariyaan kalar ayay ku kariyaan. Kalarka ay ku kariyaan cabirkeeda ayay xaggaas oo kale ku shubaan. Markaasay fiiriyaan inta xabo ay u baahan tahay. Ma garatay? Marka daawada meesha lagu shubay waxay noqonaysaa daawo cabiran.
Haya haya haya.
Ayay noqonaysaa.
Obat keras ya.
Marka waa daawo adag weeyaan oo fadhida.
Waad arkaysaa dee kalarkii markan wuxuu ugu soo baxayaa.
Halkaanuu soo baxaya oo xaggan basicii madowga hadda meelihii aan cadaankan oo kale oo la geliyey madow weeye oo basicgiisa oo hadda macustan waa Black.
Haya haya haya. Dee halkanna xagga dambe haddaad eegto macawisihii dunida la sameeyo dhan baad moodaa inay ku waran yihiin.
Ha, halkan waa processkii u dambeeyey oo ah laakiin dhaqitaankii macawisihii markii lasoo dhaqay.
Kalarkii baa markaa laga dhaqayaa miya?
Kalarkii iyo oo lasoo tolay oo wasakhdii laga dhaqayo oo la qalajinayo weeyaan. Waxyaalaha cajiibka.
Dabcanna dee waa la tolay, soo maaha markan?
Ha, markan waa tolan yihiin. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye macusta waxay ku fiican tahay in lagu qalajiyo qoraxda. Haddii UV light iyo guri iska qalaji aad gudihiis ku qalajisid iyo macaws wanaagsan ma noqonayso. Marka waa inay qorax heshaa. Hadduu macnaha waxay ka dhigan tahay uu bishaan roob da'ayo, macuusaha soo baxaya waa yar yihiin.
Haya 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 haya.
Saasay noqonaysaa.
Cajiib. Dee markaa dhowr kun oo xabadood baa imika halkan ku waran.
Dhowr kun baa ku waran oo lasoo dhaqay, kadibna markaasaa waxaa la geenayaa processkii laalaabidda lagu dhajinayay, brandkii lagu dhajinayay, la package.
Brandkooda maxaa la yidhaha warshadan lagu sameeyo?
Brandadooda aad bay u fara badan yihiin. Xitaa qofkii raba brand gaara inuu ku qorto ama oo magac gaar ula baxo wuu soo codsan karaa.
Oo Hereri baan ku qoran karaa haddaan doono.
Hareeri Ayaad ku qoran kartaa, lagana yaabaa in laga helo mid Hareeri la yidhaahdo.
Haya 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 haya.
Waa ka.
Markaa imise brand bay sameeyaan?
Jadi semua merek itu kurang lebih yang ada di sini berapa banyak kurang lebih lah?
30-an.
Ilaa 30 brand ayay hadda gacanta ay sameeyaan.
Ilaa 30 nooc oo kala duwan ama magacyadoodu kala duwan yihiin.
Sax.
Samayntii de waa iskaga mid laakiin.
Waa sax. Samayntii qayb ay ku kala duwan yihiin baa jira, qayb waxay ku kala duwan yihiin sizekii bay ku kala duwan yihiin, qayb qualitygii bay ku kala duwan yihiin, ilaan macuusiyu isku wada qiimo ma noqon.
Haya haya haya.
Qualitygii bay ku kala duwan yihiin, waxyaalo fara badan ayay ku kala duwan yihiin.
Waxaad weydiisaa Maxamed, abusarandaha ugu wanaagsan maxaa la yidhaha, waa noocee?
Yang Sarung goyal yang sekarang paling bagus itu namanya apa? Sekarang yang paling bagus.
Sini yang merek Terkenal Hararawi sama Abu Malik.
Wuxuu yidhi kuwa aadka xaggan uga caanka ah waxaa ka mid ah Hararawi macuus la yidhaahdo.
Hararaawi.
Hararawi.
Oo dee taasaaba Heraraawi u ege.
Haa.
Magacayga waa Hereri ku dheh.
Namanya Hareri.
Oh, masya Allah. Harari, masya Allah.
Ya, iyo mid kaloo Abu Malik la Hararawi.
Maxaa la yahaa Hararaawi?
Mungkin ide saya dari nama antum.
Ma arki karaa dhe Hararaawiga?
Bisa nanti dilihat Sarungnya.
Boleh. Siap,
Ya.
Waay.
Sama Abu Malik, Abu Malik, Abu Malik.
Arki kartaa.
Itu Abu Malik.
Runtii fikrad dii aan ka haystay samaynta macawiisaha wax weyn baa maanta iska bedelay, khaasatan macawiisahan Abusarandaha. Dee waa arkaysaan ilaa marka duntii la diyaarinayo, ilaa marka macawiistu soo baxayso, ilaa sida loo kalarinayo, inta gacmoodee ay marayso, wuxuba waxa weeyaan mishiin lama taabsiinayo. Waa sidii lagu bilaabay markii Abusarande la bilaabay in la sameeyo ayaa maantana loo sameeyaa.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Markaad soo gashana dee magaalo macawiisaa baad u soo gelaysaa. Waa macawiisihii oo laalaaban oo la diyaariyey, iyagoo la cabeeyey ama bicihii lagu cabeeyey oo u diyaarada in markaa la qaado.
Waa sax, tani waa Hararawi.
Hararaawi, ciyaar mood eeg Hararaawi. Marka waa ti aanu isu magacaya keen weeye.
Si fiican.
Hararaawi miyay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan?
Ini termasuk yang paling bagus.
Ada yang lebih.
Ha, kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay, kuwo kalena waa jiraan buu ku yidhahday.
Tingkat kerumitan bikinnya itu ada satu lagi fitrah ada.
Halkan waxaa lagu sameeyaa saan qiyaasii Sakariyo ilaa jawaanada lagu gurayo waaweyn. Waa qaybtan miya?
Laalaabidii, stickerkii lagu dhajinayey, bacintii, maaragtay, toban tobankaasaa loo xirayaa.
Xaggan haddaad usoo yara dhaqaaqdo, tan qudheeda gacantaa loogu dhejinaya soo maha stickerskii?
Ha, gacanta, wax walba waa manual, mashiin kuma dhajinayo.
Imise goor baad macawiis cusub intaad iibsatay aad dee calaamadaha ka goysay? Qoladana markaa sidaa gacanta ugu soo dhejisa waa wada Hararaawi kuwa maanta la samaynayaa.
Ha, stickerka waa manual, gacanta loogu dhajinayo.
Maadaama de technologygii maanta uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, maxay ku dhacday in la sameyn waayo warshado sidan oo kale u sameynaya macawiisihii Abusarandaha?
Muhammad, dia menanyakan, sekarang kan zaman sudah canggih, kenapa masih buat ini tradisi? Apakah tidak bisa, apakah nggak ada mesin yang bisa membuat, apa gimana?
Mesin bisa meniru motifnya, bos, tapi mesin nggak bisa niru hasilnya, bos.
Wuxuu yidhi mashiinku designkii iyo waxaas uu keeni karaa, laakiin mashiinka ma keenayo final quality-ga.
Dan ini
Haya.
Nggak bisa ditiru, bos.
Taasuusan keenin mashiinkii. Ma ahan in lagu sameyn waayey.
Dan ini melibatkan Ribuan orang, bos.
Haya.
Sax.
Ya, ribuan orang, ratusan ribuan orang.
Marka kumanaan kun oo qof ayaa hawshan ka shaqaysana wuu yidhi ya.
Markaa Hararaawiga qaybtana lagu samaynayaa sida arkaysaan. Qaybtan kale markaad hore u socoto, Hakimi on the wall, Hararawi Hakimi.
Noocyadii kala duwanaa weeye oo maaragtay jawaanadii lagu cabeeyey. Waxaad weydiisaa, ma Indonesia oo keliya lagu sameeyaa abusarandaha?
Yang sarung goyor khusus di Indonesia apa ada negara lain yang membuat?
Kalau goyor yang ini tenun itu Indonesia. Jadi khasnya itu di tenunnya itu, Bos.
Ha, wuxuu yidhaahday midda abusarandada oo noocyadan oo kale waxay khaas u tahay Indonesia, meel kaloo adduunka ka mid ah oo lagu sameeyo ma jirto. Waa laga yaabaa kuwa mashiinada lagu sameeyo oo kale inay dad China ku samaystaan, laakiin baasha asligeedu Indonesia yaalaa. Markii la leeyahay handmade-na, meel aan Indonesia ahayn laguma sameeyo.
Gartay. Dee macawisahan waad arkaysaan iyo midabadooda. In badan baan hubaa intiina barnaamijkan daawanaysaa in macawisahan oo kale aa ka lahaydeen, kalarkay doonaan ha noqdaan.
Waa sax.
Maantase waxaa garanaysaan macawista aad xidhan tahay, sidii aan sheegay, ama aad xidhan doontid dhowaan haddii aan la yidhaahdo, ama aad horeba u soo xidhatay, halkay ka timaado.
Waa sax.
Dee waa xaruntii baynu joognaa maanta.
Maanta xaruntii bayn joognaa oo ka mid ah xarumaha macawisaha abusarandada sameeya mid ka mid ayaanu joognaa. Processku intan waa ka fara badan yahay, ilaa dhowr iyo 20 process ayay martaa halkii xaba sameynteeda. Haddii la yidhaahdo hala tiriyo halkii xaba maalmahay qaadanaysana, ilaa 3 week ayay qaadataa halkii xaba sameynteeda. Marka productionkan ma istaago, sameynta dunta waxyaalahaas oo dhan mid istaaga waa maaha, waa mid socda mar walba.
Magaaladan aynu imika joogno ayay caanna kusii tahay miya abusarandaha iyo samayntiisa?
Haa, magaaladan iyo magaalooyin kale u dhow ayaa caan ku ah. Marka halkay iyo caasimadii iyo meel u dhowba laguma sameeyo. Meesha ugu dhow oo lagu sameeyo macawisaha waa magaaladan oo u jirta Jakarta 300 oo kilomitir iyo ka badan.
Waa Central Java.
Waa Central Java ayayna ku taalaa.
Jasiiradda weyn ee Java. Maxamed, shukran, shukran. Thank you very much indeed. Thank you, thank you.
Thank you.
Waa hagaag, waxaan filayaa imika inaad fikrad wanaagsan ka haysataan habka ay marto iyo sida loo sameeyo macawista ama macawisaha abusarandaha aynu u naqaano. Booqashadii halkan aanu ku nimi intaasay ku dhan tahay iyo barnaamijkiiba, laakiin waxaanu imika u soconnaa oo isla magaaladan ku taalla warshad lagu sameeyo macawisaha. Waa warshadda aynu aniga iyo adigu naqaano, maaha tan gacanta lagu sameeyo ee abusarandaha. Mashiinadaa sameeya macawisaha waxaad kala socon doontaan barnaamijyadayada dambe haddii aan la yidhaahdo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.